Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay. Kusoo dhawaada kanaalka Axmed Qani Media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si uu kuugu soo dhaco video kasta oo aan soo gelino. Haddaba kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Haddaba cashirkeena maanta waxaynu odhanayaa waa kee faraska fardaha ugu dheereeya. Waxaa laga yaabaa in aanad hore u maqal cashirkan, waxaanan u malaynayaa inuu yahay cashir aad iyo aad inoogu muhiim ahaa. Aan u nimaadno haddaba su-aasheena. Inta aanan su-aasheena u gudagelin, waxaan ka yaro horreysiinayaa waxyaabo hordhac ah oo ku saabsan fardaha. Gamaanka waxaa laysku yidhaahdaa dameeraha, fardaha iyo baqlaha. Faraska labkiisa waxaa la yidhaahdaa ama ninka waxaa la yidhaahdaa sange, halka gabadha ama female-ka waxaad u taqaano loo yaqaano genyo. Gamaanka ama farduhu waa mid ka mid ah xayawaanka nugulka ah, waana kuwa aan biyaha ka qadi karin. Fardaha waxa ay Soomaalidu u adeegsan jireen siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah in ay dagaalka ku galaan, sidoo kalena ay u isticmaalaan gaadiid ahaan, sidoo kalena ay ku xaragoodaan, sidoo kalena marmarka qaar waxay ku bixin jireen gabdhaha iyo dadka lama huraanka ah. Farduhu gaadiidka la fuulo waa kan ugu dheereeya, marina kara meel kasta oo loo baahdo. Fardaha waxaa loo heenseeyaa si farshaxanimo leh, waxaana ka mid ah koore iyo xakame. Aynu soo qaadano kooraha. Kooruhu waa kan ugu weyn heensaha fardaha, wuxuuna u badan yahay harag waxyaabo jilicsan xagga hoose kaga jiraan. Waxaanu leeyahay qaabab kala duwan, waxaana ka mid ah moqotin, rakaabyo, wagarad, shalmad iyo baridhowr. Intaasoo wada socotana waxaa la saaraa faraska dhabarkiisa. Aynu u nimaadno shayga labaad, waa shayga loo yaqaano xakame. Waa bir iyo suuman isku xidhan oo faraska afka iyo madaxa loo geliyo oo lagu maamulo, oona u taagan halkii gaadhiga shookaanta. Haddaba aynu u nimaadno shaygeena saddexaad, waa shaqaalka ama qoofalka. Waa xadhko tidcan oo labada af ku leh ilko fardaha jeeni iyo lug isxiga lagaga xidho si aanay u fogaan ama u cararin. Sidoo kale sidka fardaha waxaa lagu qiyaasaa 340 habeen. Sidoo kale meesha kooraha la saarana waxaa loo yaqaanaa fan. Boqolka farasna waxaa loo yaqaanaa wagerad. Waa xagee meelaha ugu badan ee ay fardahani degi jireen ama laga heli jiray ama ay ku noolaan jireen? Farduhu waxa ay ku dhaqan yihiin dooxada Nugaaleed ee gobolka Sanaag iyo buuraleyda bariga Sanaag, gaar ahaan Taleex. Magacyada fardahana waxaa ka mid ah Xamar, Ashkir, Qaaje, Bulaale, Bood, Caynab iyo Baroor. Waxaan usoo kala qaadan doonaa mid mid. Aynu soo qaadano ka koowaad, waa faraska loo yaqaano Xamar. Waa faras midabkiisu casaan yahay, saynta iyo baarkuna waa madow. Waxaanu u kala baxaa laba nooc oo kala ah Xamar madow iyo Xamar cadde. Aynu u nimaadno faraska labaad, faraska loo yaqaano Ashkir. Waa faras cas, waxaanu xamarka kaga duwan yahay saynta iyo timuhuba waa casaan. Faraska saddexaad waa faraska loo yaqaano Qaaje. Waa faras cadaana, mana jiro meel kale oo midab kale kasoo galo. Aynu u nimaadno faraskeena afraad, waa faraska loo yaqaano Bulaale. Waa faras cad, waxaanu kaga duwan yahay saynta, timaha, jilbaha iyo baarkuba waa madow yihiin. Aanu u nimaadno faraskeena shanaad, Bood. Waa faraska loo yaqaano Bood. Waa faras cadaan cawlan xigena oo saynta, timaha iyo baarkuba cawlan yihiin. Caynab waa faras midabkiisu yahay madow sida tukaha oo kale. Aanu u nimaadno faraska toddobaad, waa faraska loo yaqaano Baroor. Waa faras aan lahayn midab lagu tilmaamo, waxaanu ku kulmaa midabo afar ah, waana faraska ugu dheereeya Soomaalidu u jecel yihiin xagga adkeysiga, orodka iyo xooggaba. Haddaba aan u nimaadno su-aasheenii ahayd, waa faraskee faraska fardaha ugu dheereeya? Sidaad hordhaceenaba kusoo maqlayseen, faraska fardaha ugu dheereeya waa faraska loo yaqaano Baroorka. Faraskan ayaa ah mid aan hore u daalin oo loo raaci karo meel kasta oo loogu safri karo meel kasta oo isugu jirta buuro, ciid iyo kaymaba. Inta badanna waa faraska fardaha ugu dheereeya. Waxaan u malaynayaa inaad fiidiyogan ka heshay. Fadlan haddii aad ka heshay, like saar, commentina ka bixi. Annagana waxay noo noqon doontaa dhiirigelin.